Hibada iyo hal abuurka maskaxeed waxay ka mid yihiin hadiyadaha Alle uu siiyo qaar ka mid ah addoommadiisa. Qof walbana lama siin, mana ogaan karno sababta arrintaasi la xiriirta, balse waxay qayb ka tahay awoodaha Alleh mid ka mid ah. Cabbaas Cabdiraxmaan Cali waxa uu si weyn uga dhex muuqday labadii sane ee ugu dambeysay ardayda xilligan wax ka barata Jaamacadda Zamzam qaybteedii Baydhabo, waxaana uu bartaa Computer Science, Department of Information Technology. Xilligan aan kula hadlayo waxa uu dhigtaa semesterka afaraad, waxaana sanadkan uu dhammaadkiisa uu rajaynayaa inuu ka mid noqdo ardayda u gudbaysa semesterka shanaad ee Jaamacadda Zamzam. Injineer Cabbaas ayaa iiga sheekeeyey hamigiisa xilliga uu yaraa, balse maanta sida ay uga dhabaysay Jaamacadda Zamzam, waxaana uu noqday Cabbaas ardaygii ugu horreeyey ee hindisa kambaska jaamacadda ay ka kooban tahay ama dhismaheeda guud.
Ciidanka faraxsana iniyana jaamacadda naqshadii hasaara weliba iyo orun runan taabiyo. Tida kale jaamacadda mayba hakabiiray 2 sano yasaka dhikada, 2 sano kahor hakabiiray 2022. Alxamdulilah, madi jaamacadda hakabiiray iyo hadda waa farqi wiingaan dhahay. Jaamacadda mina hakabiiray dhinaca technology walyar inku bilaabnay, geegna waa walyarka indhiman aan islaa waa lamada sano aan anta inku dhiman waay. Man rajeeyay lamadaas sano bin dhimaastiranta inaan jaamacadda CTC complete aan ku bardo doon IT-ga. Walan idali ini jaamacadda ana geek naqshadii aan hasaaro aan habandhig mayba kumid haytay waa kow aan isku aragay ini walaa wana suubi kor.
Cabbaas Cabdiraxmaan Cali oo ii sheegay in sheekada halkani aysan ku ekeen, welina ay jiraan hal abuuro kale oo uusan weli uusan soo bandhigin, balse uu doonayo in toddobaadyada soo socda uu ku soo bandhigo ardayda hortooda.
Geega waa may hataa anoo geega han suubinaba jaamacadda magaay kawiinay waa nan kisto ardayda oo kista oo macalimiinta liwidayo oo aan dhudhowahay waa arday kisto macalimiintan hataa kuishoodan sharafayanay. Geegana maadaama ana tansheeni waa may rajayni matxaf inagada doonto magaaga inta keeri doono yaalkan dhalin hataa inta sheeno doono araga doono. Dhalinyarada oo hadda geega wadanjo walmay ka bardo aaminsan, wallahi horta koley nanka walos aaminsan yaa nagade. Marka aamin lahaa wadanka walbarashada wala wadanka kalanka baafadi dadaha baradi maalimiin waqti johan huren anta niinshane waa geeka galad waayo intii aad anta ku tabto wadanta seeta haddana walaha barada adduunyada geeka meele marahat wewgi maalinkii waa wadan kale walaha ka barada inta kiinkooy oo walka barahay odoo meleeraay sheeg teknolojiyada casriga ee iska darsatay. Wallaahi maamulkii maalimiinta jaamacadda geeka mahadlaha koobo kor anta mayb waa mahaka koobo kor. Ilaahay mayb waa sifadaan wal dembi joo lan fududay.
Ardayda Soomaaliyeed oo xilligan wax ka barata gudaha dalka ayaa aaminsanaa fikirka ahaa in waxbarasho dhammaystiran aan laga heli karin gudaha dalka Soomaaliya, balse qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho oo burburkii kadib dalkeena dib loogu yagleelay ayaa u sara kacay siday u dabooli lahaayeen baahiyahaasi xilligan dalkeena ka jira. Serjito, Baydhabo.